Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Jimcaha, bisha Mayna waa 13 sanada 2022-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a dagaal xoogan oo u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka dalka Itoobiya iyo kooxaha Axmaarada ee Fano oo ka qarxay deegaanka Axmaarada. Tirada codadka xildhibaanada madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo haysto oo kor u kacday iyo ololaha dib u doorashadiisa oo xoogeystay ayaan eegi doonaa. Iyo Mareykanka oo sheegay inay khatar weyn kusoo fool leedahay wadamada reer Yurub. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan saaxiibayaal, soo dhowaada. Aan ku bilowna wararka naga soo gaadhaya dalka Itoobiya ee dagaal xoogan oo u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka dalka Itoobiya iyo kooxaha kacaanka Axmaarada ee Fano loo yaqaano ayaa ka qarxay deegaanka Axmaarada meelo ka mid ah. Kooxda Fano ayaa beryahanba waxa ay xurguf xoogani kala dhexaysay dowladda federaalka dalka Itoobiya taniyo markii ay dowladda federaalka dalkaasi Itoobiya ay sheegtay ama ay ku wargelisay kooxahaasi Fano inay guud ahaanba hubka soo xareeyaan, islamarkaana ay ka biyadiideen kooxahaasi Fano in ay qaataan amarka dowladda. Waxaana ay sheegeen in guud ahaanba khatarta deegaanka Axmaarada uu wajahayo ay weli halkaasi ka taagan tahay, balse dowladda federaalka dalka Itoobiya ayaa guud ahaanba ku qancin weyday inay kooxahaasi Fano hubka ka dhigto. Waxaana ay dowladda dalkaasi Itoobiya ay sheegtay in kooxahaasi Fano ay amni darro xoogan ka abuuri karayaan qaar ka mid ah deegaanka Axmaarada, waxaana ay dhacday in ay kooxahaasi Axmaaradu ay jidgooyooyin iyo weliba dhibaatooyin hor leh ay ka geystaan deegaankaasi Axmaarada. Ciidamada dowladda dalkaasi Itoobiya ayaa sheegay inay tallaabo ka qaadi doonaan guud ahaanba kooxahaasi Fano ee amardiidada sameynaya, islamarkaana hubka sharci darrada ah gacanta uu ugu jiro. Deegaanka Axmaarada ayaa baryahanba waxa uu wajahayay xiisado culus iyo weliba rabshado waaweyn oo guud ahaanba la sheegay inay saameyn ballaadhan ku yeesheen deegaankaasi Axmaarada. Rabshadahaasi ayaa lasoo tabinayay inay salka ku hayeen ama ay hurinayeen kooxahaasi Fano, waxaana ka mid ahaa rabshadihii iyo weliba dhibaatadii xoogganayd iyo xasuuqii loo geystay dadka muslimiinta ah ee ku dhaqnaa magaalada Gondar. Waxaana la sheegay in ay rabshadahaasi ka dambeeyeen qaar ka mid a kooxahaasi Fano oo xagjirina. Guud ahaan deegaanka Axmaarada ayaa amni darro xoogan iyo weliba khalkhal dhanka amniga ay ka jireen maalmahanba. Dowladda federaalka dalka Itoobiyana waxay horeyba u sheegtay in kooxahaasi Fano ay dhibaato u geysan karaan shacabka deegaanka Axmaarada, waana kooxo guud ahaanba aan u diiwaan gashanayn dowladda dalkaasi Itoobiya, hub fara badanna uu gacanta ugu jiro. Dowladda Itoobiya ayaa maanta bilowday olole xoogan iyo weliba in ay xoog ku maquuniso kooxahaasi oo ay hubka kasoo ururiso. Waxaana wararku ay sheegayaan inay kooxahaasi Fano ay dagaal kala hortageen ciidamadii dowladda federaalka dalka Itoobiya, islamarkaana halkaasi uu ka dhacay dagaal xoogan oo u dhexeeya ciidamada iyo weliba kooxahaasi Fano. Deegaano dhowr ah ayaa ilaa iyo hadda lagu dagaalamaya, waxaana ciidamada dowladda ay sheegeen in ay qaar fara badan oo ka mid a kooxahaasi Fano ay gacanta kusoo dhigeen, balse dagaalku weli waxa uu ka socdaa meelo ka mid ah deegaankaasi Axmaarada, haba u badnaadaan dhinaca waqooyiga ee deegaankaasi Axmaarade. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr Abiy Axmed oo baryahanba marayay meelo ka mid a deegaankaasi Axmaarada ayaa ciidamada dowladda federaalka dalka Itoobiya waxa uu amar ku siiyey in ay guud ahaanba soo afjaraan rabshadaha iyo weliba kooxaha abaabulan ee xiisadda iyo weliba dhibaatada xooga badan ku haya shacabka deegaanka Axmaarada iyo guud ahaanba goboladaasi waqooyiga ku yaala oo ay ku jiraan gobolada Tigreega iyo Axmaarada. Waqooyiga dalkaasi Itoobiya oo bilihii u dambeeyey ka nastay colaad xooggan oo ka socotay sanadadii u dambeysay waxay u muuqataa in mar kale loo durbaantumayo inuu dagaalo waaweyn martigeliyo, iyadoo ciidamada dowladda federaalka dalka Itoobiya uu dhiirigelin weyn siiyey ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya oo halkaasi safar ku tegay. Lamana ogeyn waxa uu salka ku hayo safarka ra-iisul wasaaraha, balse waxay u muuqataa in uu abaabulayay dagaal xooggan oo lagu qaado kooxaha kasoo horjeeda dowladda oo ay ka mid tahay kooxda TPLF, iyadoo TPLF dhankeeduna uu sheegay afhayeenka kooxdaasi Getachew Reda in ay ka warhayaan abaabulka ciidamada dowladda dalkaasi Itoobiya ee ay ku doonayaan inay weerarada culus kaga geystaan gudaha deegaanka Tigreega. Waa siduu hadalka u dhigay, waxaana uu sheegay inay guud ahaanba ay diyaar u yihiin dagaal walba iyo weliba colaad walba oo la abaabulayo, islamarkaana Aanay cidina u daba fadhiisan doonin guud ahaanba amniga deegaanka Tigreega. Getachew Reda waxa uu ku hanjabay inay ciidamada dowladda dalkaasi Itoobiya ay jab xoogan kala kulmi doonaan haddii ay isku dayaan inay weeraro ka geystaan gudaha deegaankaasi Tigreega. Balse ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr. Abiy Axmed oo isaguna ka hadlayay meel ka mid ah deegaanka Tigreega oo uu ku booqday ciidamada dowladda federaalka dalka Itoobiya, waxa uu sheegay inay ciidamada dowladdu ay diyaargarow xoogan sameeyeen, islamarkaana ay xilligan diyaar u yihiin in ay dib u xoreeyaan guud ahaanba deegaanada ka maqan dowladda federaalka dalka Itoobiya oo ay xilligan ay gacanta ku hayaan kooxahaasi TPLF-ta. Dagaal xooggan oo dhexmara TPLF-ta iyo ciidamada dowladda dalkaasi Itoobiya ayaa noqon doonin mid sahlan, islamarkaana si fudud lagu kala bixi karayo. Waxaana la ogaa wixii ka kala dhacay labadaasi dhinac, waa Itoobiya iyo kooxda TPLF-ta oo muddo ku dhow 2 sano ku dagaalamaya waqooyiga dalkaasi Itoobiya, iyadoo Qaramada Midoobeyna ay ka dayrinayso dadka halkaasi ku dhaqan xaaladooda oo ay sheegtay inay tahay mid macaluul iyo weliba u baahan samata bixin xoog badan. Waxaana gargaaro kala duwan oo dunida ka yimid ay haatan kusii qulqulayaan deegaanka Tigreega oo qaab dhiig joojin ah dadka halkaasi ku dhaqan lagu geynayo oo dhibaato xoog badan wajahayay sanadadii u dambeysay. Haatan aan eegno magaalada Muqdisho iyo ololihii xooganaa ee musharaxiinta madaxweynuhu ay halkaasi ka wadaan. Xog aan helnay ayaa sheegaysa in ololaha dib u doorashada madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu sii xoogeystay, xildhibaano badanna ay xilligan mareen dhinaca madaxweynaha xilku ka dhammaaday. Ilawareedka ayaa laga helay ololaha dib u doorashada madaxweyne Farmaajo, waxaana lasoo tabinayaa in guud ahaanba ay xilligan soo sheegayaan wararka la helayo in uu madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu haysto codod fara badan oo xildhibaanada halkaasi ku dooran doono madaxweynaha cusub ee Soomaaliya ah. Siyaasadda inkastoo ra'yi caamka la isku qaldi karo oo ay jiri karaan tiro been ah, haddana xubnaha u ololeynaya dib u soo noqoshada madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ku faanaya inay haystaan ku dhowaad 150 xildhibaan codadkooda. Xafiiska Farmaajo ayaa kulamo isdaba jooga ay ka socdeen saacadihii lasoo dhaafay, waxaana lasoo sheegayaa in 139 xildhibaan oo golaha shacabka iyo 16 ka tirsan golaha aqalka sare ay hadda codkooda u ballanqaadeen, balse wax walba ayaa isbedeli karaya. Marka la imaado teendhada Afisyooni ayaa laga yaabaa in guud ahaanba xildhibaanada haatan u muujinaya taageerada musharaxiintu in ay u wareegaan dhinacyo kale. Siyaasaddu saaxiib joogta ma laha, balse dan joogta ayay leedahay, waxaana hadda muuqata in xildhibaano badan oo musharaxiinta ay ku tashanayaan codadkooda inay meelo kale u wareegi doonaan. Maalinta doorashada madaxweynaha oo waqti yar inaga xiganaya, guud ahaanba waxay musharaxiintu isku dayayaan inay codadka xildhibaanada ay kala xudxutaan, islamarkaana guud ahaanba ay helaan codad ku filan oo ay kusoo bixi karayaan. Dhinaca kale, madax fara badan ayaa xilligan sameynaya iskaashi iyo weliba haddii ay qaar ka mid a hadhaan sidii loogu codayn lahaa kuwa soo baxay ee wareegyada kale usii gudbaya, waana guuxa ugu weyn ee xilligan ka jira magaalada Muqdisho iyo weliba gudaha musharaxiinta madaxweynaha oo tiradoodu ay fara badan tahay. Waxaana guud ahaanba lasoo tabinayaa in afarta musharax ee wareegga ugu dambeeya usoo baxaya ay xilligan sii diyaarsanayaan codadka sodomeeyada kale ee hadhaysa, waxaana guud ahaanba uu xilligan noqonayaa guuxa ugu weyn ee ka dhex jira musharaxiinta madaxweynuhu inay codadka isugu shubaan, taasi oo suurtageli karaysa inuu soo baxo mid ka mid ah musharaxiin aan horey loo saadaalinin. Akhyaar sharafta leh hawada nagala socoto, uu taniyo kulanti dambe, nabadgelyo.